Munaasabad ballaaran lagu caleemo saaray Suldaan Cali Suldaan Maxamuud Cabdi oo ku soo biiray miiska madax dhaqameedka Somaliland ayaa maanta munaasabad ballaaran oo meeqaamkeeda aada u sarreeyo lagu caleemo saarayay suldaankaasi lagu qabtay magaalada Ceergaabo. Waxaana xafladaas oo kulmisay bulsho aada u tiro badan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo weliba madax dhaqameedka kala duwan ee gobolka. Waxaana sidoo kale halkaasi ku sugnaa ergooyin kala duwan oo isaga kala yimi dalka gudihiisa iyo weliba dabadiisa. Waxaana ugu horeyntii halkaasi hadallo taageero ku aadan suldaankaasi kasoo jeediyey odaya waayeelkii waxgaradkii soo xishay suldaankaasi.
Madashan waxaanu u soo agaasinay haddaanu nahay beesha Ibraahim Sheikh caleemasaarka Suldaan Cali Suldaan Maxamuud oo goor dhow lagu wareejin doono saldanadii uu noo hayn jiray xilligii uu noolaa, Allah u naxariistee, Suldaan Maxamuud Cabdi Axmed oo aabbihii ahaa, suldaankaasoo ku suntanaa suldaankii u horreeyey ee beesha Ibraahim Sheikh doorato. Allah u naxariistee, wuxuu dhintay 2017-kii Noofembar 14-keedii. Markii qadartaasi dhacday waxaanu soo xullay Suldaan Cali Suldaan Maxamuud oo da'da u weyn ubadkii uu ifka kaga tegay suldaanku.
Waxaanu garannay Suldaan Cali Suldaan Maxamuud, waxaanu u xil saaray inuu xilkiisaa ka soo baxo aanu saaray.
Waxaanu halkan ka dooranaynaa si kalsooni iyo jacayl leh Suldaan Cali Suldaan Maxamuud Cabdi Axmed.
Caleemasaarka iyo halka kan, sidii odayaashii horeba ay sheegeen, inanka waxaanu in badan baanu baaraynay markay qolada Sambuur, anugu Sambuur Galbeed baanahay, markii ay noo sheegeen ee nagala tashadeen, mid ay keligeed goosteen ma aha, waa mid aanu muddo ka shiraynay oo ka hadlaynay.
Loo sheegay haddaanu Sabuur Galbeed nahay iyo haddaanu Sabuur Bariba nahay, waanu u dhannahay, waanu u dhannahay suldaanka, waanu la shaqaynaynaa, waanu la garab taagannahay.
Waxayuuna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha iyo madax dhaqameedka gobolkii weliba mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kuwaasoo dhinacooda halkaasi hadallo isugu jira duca iyo dardaaran uga soo jeeda.
Suldaankaas oo markii labaad maraya aad baan usoo dhaweynaya, soo dhawow baanu leenahay, soo dhawow.
Suldaankan Suldaan Cali Suldaan Maxamuud Cabdi oo saaka beesha Ibraahim Sheikh ay soo caleema saartay, annakuna saaka waanu ku raacnay in Ilaahay ka dhigo mid hawshiisa buuxiya.
Suldaanka waxaan ka rajaynaynaa sidii la sheegay nin reer Sanaag mudaya.
Anana suldaanka Suldaan Cali Suldaan Maxamuud Cabdi aanu idinla dooranay.
Anaguna sidaas ay u doorteen baanu ula doorannay. Waxaana weeyaan boqortooyadaa hore ee ilaa iyo soo taxnayd Abakor oo jirtay oo la yiqiin.
Noqonaya ninka ku xiga suldaanka guudii, ila suldaanka guudun baa ka sarreeye. Mar haddaan mid magaciisu labayo saldanadda aanu jirin, taana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu Cali noqdo.
Ilaahay xilka ha kugu asturo, Ilaahay xilka ha kugu asturo, Ilaahay kaalintii aabbaha mid ka sarraysa mooyaane mid ka hoosaysa ha qaban.
Inuu buuxiyo kaalintii aabbihii uu ku jiray Suldaan Maxamuud Cabdi. Waxaan rajaynayaa oo Ilaahay kaaga baryayaa inaad noqoto kii dalka iyo dadkaba anfaca.
Wayna aqoon-yahana waxaynu ka filaynaa inuu wax badan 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 kusoo kordhiyo madax dhaqameedka Sanaag, gaar ahaanta degmada Ceerigaabo. Ilaahay kii hoggaankiisa anfaco Allah inaga yeelo.
Waa meel hawsheeda Ilaahay un lala kaashadaa, cadaalad, Alla ka baq, sidii saddexdii gamco madhan iyo guddoon jilicsan iyo gareexo iska ilaali. Hadalkaasuna intaasuu ku leeyahay.
Aabbaha haddii warqabe lagu naanaysi jiray, anigu khayrqabaan kugu naanaysayaa maanta calamasaarkaaga. Ilaahay naanaysaada ka dhigo khayr qabe.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadalla isugu jira mahadcelin iyo duco halkaasi ka soo jeediyey suldaanka cusub ee maanta la caleema saaray, Suldaan Cali Suldaan Maxamuud Cabdi.
Maanta waxaad dusha iga saarteen xil culus. Waxa aad iigu ducaysaan in Ilaahay igu asturo, iina fududeeyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad iigu taageertaan, igulana shaqaysaan. Waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa in aan xilkan Gudan doono si daacad ah. Waxa aan ka soo koobayaa hadalkayga in aan gacmaha kor u qaadaan oo Ilaahay barino inuu raxmaddiisa ina siiyo, abaartana inaga saaro.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Daawada Horn Cable.